Dadka Soomaaliyeed oo dhami, deegaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto. Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummadee, doorka oday dhaqameedka ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa arrin hadda taagan oo dhowr qofna ay wax ka yidhaahdeen in muddo ana dowladdaydu ay ka hadlaysay. Baan rabaa inaan caawa bal laba kelmadood iyana ku daro. Waa arrinta Laascaanood oo bilihii iyo ayaamihii u dambeysay waxaan in badan isweydiinayey. Waan hubaa Cabdikariin waqooyiga in badan buu tegaye, inkastoo annagu halkan aanu u joogno qadiyadda midnimada oo aanu daba soconno rag iyo hablo 30kii sanee u dambeeyey, 20kii u dambeeyey, hadhiyo habeen u heelanaa sidii loo heli lahaa qarannimo Soomaaliya oo kaamil oo dhammaystiran, uu hadda inagala joogo inooguna mudan yahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo rag fara badan oo qaaliya ood garanaysaan ay wakhtigoodii ku dhammaysteen iyagoo arrintaa baadi goobaya. Uu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Axmed Jaamac Muuse, Allah u naxariisto, oo ay ka mid yihiin ragga hadda ay kasii nool yihiin ninka la yidhaahdo Cismaan Jaamac Kalluun iyo rag kaloo fara badan, Ceelaabo Faahiye, ragyo u fara badan oo waqooyi ka soo jeeda, Allah u naxariista Cali Khaliif Galay. Rag fara badan baa wakhti badan waxay geliyeen sidii ay astaan ugu noqon lahaayeen qarankani inuu qaran kaamila noqdo. Horta dadkaasaanu daba joognaa, dadaalkoodii iyo juhdigoodii boqolaal qof baa yimi. Aniga waxaa xildhibaan kursigan aan ku fadhiyo aniga ka hor ku fadhiyi jiray nin isagoo 82 sano jira, Allah u naxariistee, Yuusuf Dirar Cabdi, waddada Maka Almukarama lagu dilay 80 iyo dhowr sano isagoo jira, oo ilaa iyo kontomeeyadii ilaa maalinkuu dhimanayo ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa qaran kaamil ah. Annagoo qadiyaddaa u taagan oo qadiyadda gooni goosadka, ila Somalilantu meel ma aha afkaarteedu ay monolithic tahay oo hal wax la wada aaminsan yahay, afkaaruhu way kala duwan yihiin. Inta halkan joogta iyo in xaggaa joogtaaba waxay naawilayaan midnimada Soomaaliya. Annagoo afkaaraha u taagan baa haddana waxaanu ku naaloon jirnay nabadda ka jirta degaanadii, oo inta iyada ka soo jeeda maahee dadka Soomaaliyeed oo dhami haddii qurbo ay ka soo noqonayaan iyo haddii Xamar markii qalalaasaha iyo dagaaladu ay ka dhaceen ay noqoto maxasta meel la geeyo, degaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto, ama Awdal ha noqoto, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqotee, nabad baa lagu joogi jiray. Waxaa keliya la hayeyna nabadun bayba ahayd. Mar dhoweyd xildhibaan Maxamed Haruun baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland waxay ku soo bilaabantay lixdan iyo lixdameeyadii, 61-dii, markii saraakiil ay tabasho muujisay, military ku isku dayeen, xilligii kacaankii laysa seegay, ilaa ay gaadhay in diyaarado lagu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xilligaana dad baa hadlayey oo lahaa war waxaasina waa khalad, waxaanina waa sax. Xilligana dad baa la hayaa hadlaya, odhanaya war wixii khalada hala joojiyo. Horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo bogaadiyo madax iyo culimo iyo hoggaan dhaqan meel walba ay geyiga Soomaaliyeed ka joogaan iyo kuwa Somaliland iyo waqooyiga joogaba, oo arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ka hadlay. Way yar tahay marka xaaladuhu ay adkaadaan dadka inta wanaagga u istaagta, way yarta. Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Ragga Allah u naxariistay uu Cabdiwaraabe ka mid ahaa Iyo ina Sheekh Madar iyo in kaloo badanoo iyaga u dhigma ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Sida aada ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada degaan. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aad baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awda leh, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qeyb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemaya. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinayna oo garab taaganna baaqyada nabadeeda la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo igmaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed, wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh, ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeed inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcade aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa. Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu soomaalinimada ku badbaadinayne, inay iyagu isku dhammaadaan maaha. Taa intaa markaan kaga baxo, arrinta Somaliland baan gelaya. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 30 wuu burbursanaa, wuuna soo kabanayay. Qolyaha reer Somaliland 10 kalaa u raaca. Reer koonfureedku 90-kii bay ka soo bilaabantooda iyagu, iyaga 10 kalaa u raaca oo ay kacankiis hayeen 80-meeyadii ilaa iyo 89 bay dagaalka ugu culus ku jireen. Waxaa usii raacda tabasho siyaasadeedoo ka horreysay. Aad baan anigu u dhegaystay raggii hore ee ogaaleyda ahaa ee uu Cabdixaashi nagala joogo, waayihii ay soo mareen, wanaaggii ay filanayeen, midnimada Soomaaliyeed juhdiga ay geliyeen. Dadka maanta aynu leenahay ha la baadi goobo, ergey ha loo diro, horta waa raggii Cali Sugule lahaa ee Xuseen Aw Daahir lahaa oo Xasan Aw Muumin lahaa oo ma arkaysaayey Tima Cadde lahaa oo Xaaji Aadan Afqallooc lahaa. Waa raggii nooca ahaa, waa dadkii dowladnimada Soomaaliyeed door weyn ka soo qaatay, ama suugaanta ha noqoto ama dowladnimada ha noqoto ama qaybaha kala duwan ee dowladnimada o dhan. In political entity ama qaran uu burburo ama ay qolo tabasho qabto, horta arrin inoo gaara maaha, waa arrin caama oo ka jirta caalamka Ilaahay oo dhan.
Canada dalka la yidhaahdo qayb ka mid ah ayaa aaminsan inay gooni u go'do, Quebec la yidhaahdo. Tanzania iyo maxaa la odhan jiray, Tanganyika iyo Zanzibar, saasay ahaan jirtay. Waa la isu keeno, markii dambe waa la isku tolay, qolyo waa kala go-een. Xuluul shirkii dastuurka, shir Heritage oo ka dhacaya Jabuuti baan ka sheegay dhowr sano ka hor. Wadaxaajood siduu u yimaado, waxaa loo baahan yahay waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland in laga helo afkaaro kala duwan oo u baratamaya inay dadka ku qanciyaan midnimaanu aadaynaa iyo qolyaha goonigoosadka matela. Marka ay bataan dadka midnimada aaminsan ayay midnimadu soo dhowaanaysaa. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay in suuqa siyaasadeed ee waqooyiga, iyadoon la caburinayn, ilaan Xamar ciidan uga diri mayne, inay intay doodaan. Waxaan ku rajo weynahay doodoodaasi inay ku dhammaan doonto war midnima inoogu badhisaa. Horta taa halkaasaa laga rabaa inay ka dhacdo. Koonfurtaa timi, ereygeegu wuxuu yidhi safar baan u kala kicinayaa geyigan Soomaaliyeed ee koonfurtaan u malaynaya, waxaan soo weydiinayaa waxay ka aaminsan yihiin buu yidhi. Aad baan u soo dhaweynayaa mudane Cabdikariinow inaad soo warsato qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed iyo waxay ka qabaan dib u soo dabaalidda ee reer Somaliland loogu soo dabaaliyo qarnimada Soomaaliyeed. Annagu saa markaan u eegno, marar badan heehaab baa naga gala, marar badan heehaabka soo garan maysaan, clear ma aha, si cad nooguma muuqato afkaarahaas waxay yihiin. In badanna ma aanan arag dad had iyo habeen ku howlan oo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Annagu haddaanu cid kala weyno, lixdii oday ee hadda aan idiin tirinaya baanu soo taxaynaaba 30 sano saa usoo taagnaa oo wax kale aan ka shaqaynayn, wax kale aan ka shaqaynayn. Qolyaha halkaa jooga waxay yidhahaan waa la shaqo tegey. War haddaanu shaqo tegayno, Ban Ki-moon iyo baanu kuraasta ku qabsan lahayn iyo muxuu ahaa hadda malaa mid kalaaba hayste, UN-ta kuwa haysta baanu shaqo u doonan lahayn. Wasiir iyo xildhibaan maanaan soo doonanin. Haddaanu soo shaqo tagnay, waxaan usoo shaqo tagnay qaranka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Ma dhammaystirmayso mana jiri karto qaranka Soomaaliyeed oo aanay qeybtoodii xaqa ay u lahaayeen aanay ka qaadan reer Somaliland, weliba xaqoodii wax loogu daray aanay qaadan. Ilan nimanku niman wax tabanaya weeye. Aragtida Soomaali markay kala burburtay, aragtiyay kala qaadatay. Anigu markaan markaa reer waqooyiga ama reer Somaliland oo khaasa la hadlayo, waxaan u sheegaa qadiyadda goonigosadku inay political capitalkoodii hoos u dhigtay. Waxay ahaayeen dad Soomaali ka dhex muuqda, soo xukumay, magac iyo maamuus ku leh, ilaa Beled Xaawo, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Kudhaa meesha la yidhaahdo iyo Badamadow, ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo Xamar, hantidooda iyo dadkooda ay daarsanaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay inay ku qurux badan yihiin inay Soomaali qayb ka ahaadaan, hoggaankeeda wax ka qabtaan, sharafteeda ilaaliyaan, halkaa doorkeeda ka qaataan. Laakiin si taa loo helo, xisaab baa loo baahan yahay, xisaab baa loo baahan yahay. Xisaabtaasna waxaan u malaynayaa ninkaa reer Mudug ka khaldami mayso. Xisaabtii horena wuu garanaya, ta loo baahan yahayna wuu garan karaa. Anoon hadalka ku dheeraanayn, Ilaahay bishaa Ramadaan dadka nabad ha ku soo dabaalo. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan baa culaysya ka jiraan oo abaaro iyo qax iyo daad iyo colaad iyo khawaarijhoona sugaysee, bal inta kalena Allaha soo fududeeyo. Dhardhaar weyn oo maqan weeye. Annagu inay laba dhardhaar ahayd baanu aaminsannahay, laakiin dherigu saddex buu leeyahay. Annagu inay laba ahayd baanu aaminsannahay, mid baa maqane, balse ha la isugu keeno. Waxaan rabaa dardaaranka iyo waayo aragnimada iyo hadalka intiisii mudnaanta lahayd inaan u daayo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi oo wax badan u soo joogay.